Labadii cishaad daysay adigoo wada. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, halkaa iyadaa shil baa ka dhici gaadhay, shil shil.
Maanta say kugu tahay? May kugu adag tahay? Maanta igu culus laba cishaan daayo. Aad bay igu culus. Way kugu adag tahay aad iyo xoog. Aad iyo xoog. Allah kuu fududeeyey noori. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa waa bariishkii Ayrdega Jigjiga. Yaa bariishkana jidka soddonka waayahan ba la samayn doonta. Waddadan aan joognaa deerda wax ka gaadiid badan shanta ma gaadhay, shanta galabnimo afurka wax ka gaadiid badan, wax ka socod badan, wax kasta waad yaabi. Waraa layrsada layrsada, nin tibcaana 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 arkayaa maanta. Ramadaanta waa ka wareysanaynaa joog. Yaa inkastoo dee casar gaabo oo afurkii dhow yahay, dee waxyaabo badan boorta way jiraan inaan tuso doonayo. Yaa ina keena, waan wada arkaynaa, waan israacaynaa, soo soco. Inkastay waddada gaadiidkeeda aad yaabi wax walba dee. Yaa waan eegaynaa bal dadka iyo waxbaan yara yara warwareysanaynaa, waan weydiinaynaa, waan la falgelaynaa, arrimo badan waan ogaanaynaa. Kor qad Ramadaantu maxay ku leedahay? Da Ramadaantu maxay ku leedahay? Ya aan wareysanaynaayo. Ramadaanta ka waran? Ya xaaladeeda dee maxaad kala kulantay? Ya maanta say kugu tahay? May kugu adag tahay? Way kugu adag tahay aad iyo xoog. Allah kuu fududeeyey noori.
Laba cisho bilaabsana.
Laba cisho bilaabsanahayo, maanta way igu adag tahay buuri sideeda banaanba yaa.
Waa labadii cishaad daysay adigoo wada. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, halkaa iyadaa shil baa ka dhici gaadhay, shil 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 buu kaasna carruur buu waday, kana shacab buu waday.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa shilka waddadan wax ka shil badan ma jiro. Ramadaantii shanta galmamo markii gaadho gaadiidku saas u wada ordaya. Yaa waa waddada keliya te ugu gaadiidka badan leh maanta magaalada Jigjiga, iyadaa ugu gaadiid badan jidka soddonka. Yaa waa afar haad maanta iyadaa ugu dee maanta wakaa shil ba dhici gaadhay oo nala arkaysa malaha. Innaa lilah.
Xaggani waa Jigjiga, jidkii soddonka. Qof walboo Jigjiga garanaya uu garanaya xaafadaan. Waa togi la dhihi jiro Qudunwada ama Qurunwada ama saa u taqaaniin Durdur ama Muraayad. Maantana wuxuu noqday magaalo laga yaabay, guryahaasaa laga dhisanaya. Marka ina marya nala erdaawada xaafadahan cusub ee hadda la dhisayo. Ina marya saad u arkaysiin, hadda waxaa laga dhisay bridge weyn meesha wadadan laamideed arkaysiin ay ka mid tahay. Marka Jigjigu way isbedeshay, Jigjigadii hore maa. Maalin walba xaafad baa ku biirsamaysa. Hadda xaggani waa xaafado cusub, waa xaafado cusub weyn haddaa la wada dhistay. Hadday dadkan aad arkaysiin soo wada degeen jiingadahan iyo xaafadahan aad arkaysiinba haddaa lasoo wada degay. Jigjiga way kobcoysaa, wallaahi way kobcoysaa. Waxaan ka codsan lahaa madaxweyne Mustafe mudane inaad xaafadaha cusubna aada hoos u yar eegtid ood wadooyin cusub u sameysid ayaan rajeynaya, maadaama waddada ku yaaliin. Sida guriga waxaa ku yaala dhowr guriyo VIP a meeshan ku yaala. Waa suuqii dhexbartamaha. In xaafad walba, luuq walba kabistoon ama laami loo sameeyo ayay mudan tahay Jigjiga maanta, maadaama ay caasimad tahay, caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida, ay Soomaali oo dhan isha ay ku hayso. Insha Allah waxay noqon doontaa caasimad Soomaalidu ay leeyihiin hadduu la yiraahdo. Saan rajayno haddaan reer Jigjiga nahay. Ina maryaa saxaabta, waddada waa la dhisayaa, hala yaabina waxaa ku socdaa dhismo. Marka guys, xaggan aad arkaysin waa tog bay ahayd, waa biriishka. Hadda waa biriish weyn baa laga dhisay, afar haad waaye. Xagga hoos markaad xaggan aad u degtid maad arkaysin, hadda waa buur weyn marka xagga la fuuro. Laakiin qaybta hoosaan soo dedegnaa, anugu xaafadana soo dhexgalnay, xaafadan aan eegnaa rabnaa.